Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena qaybtan. Qodobada aan guud ahaanba ku daawan doontaan islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeena qaybtan waxaa ka mid noqon doona: Iiraan waxay ku dhawaaqaysaa haatan wax u muuqda inay jawaab cad ka bixin doonto haddii Israel ay saldhig military ka samaysato magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Saylac oo ka kala tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale Saaxil ee Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda Somaliland. Markan waxay noqonaysaa mid quwadaha caalamku inay ku haldabaan dhexda kaga jirta. Maxay tahay cambaareynta, hanjabaada, digniinta iyo fariinta tooska ee haatan ka soo baxday xukuumadda uu hogaaminayo Ayatollah Cali Khumeyni? Maxayse ka dhigan tahay xilligan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeena iyo sidoo kale faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan hanjabaada kasoo yeertay dalka Iiraan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee haatan kasoo baxaya ee Somaliland. Waxay mar kale si la yaab leh, lama filaan ahna kaga hadashay aqoonsiga ay ka heshay waddanka amabase maamulka Yahuudda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada xilligan Somaliland ay qaaday? Muxuuse ka yidhi wasiirka wasaaradda, waa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaana mid kamid ah gacmaha midig ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeyn iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii eeboona raalli ka noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u boqori doonaa safar degdeg ah oo dhinaca dibadda, islamarkaana dalka waa uu ka boqori doonaa saacadaha soo aadan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta rasmiga ee ku hoos duugan iyo siyaasadda xilligan uu ciyaarayo? Maxayse ka dhigan tahay socdaalka uu markan doonayo inuu ku tago mid ka mid ah wadamada caalamiga? Mise soo laaban doonaa, mise sida ay u kacdo diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku socon doontaa? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixino dheeraada iyo sidoo kale faaqidaado kala duwan oo ku saabsan safarada degdega ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba jadwalkii shaqo ee Xasan Sheekh Maxamuud oo wax iska bedelay, habeenkii oo maalin isu bedeshay, maalintii oo maalin noqotay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxa dhulka dhigila. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkani waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabduqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaal kale gare, share garow la sidoo asxaabtada aragtaana qaybta faalada nagu reeb si aa saacad kasta iyo daqiiqad kasta ula socoto wararka, warbixinada iyo muuqaalada degdegaan halkan ku baahin. Waxaanu kaa codsanaa mar kale daawade inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Ku mahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Dowladda Iiraan ayaa hanjabaad kulul iyo sidoo kale fariimo toos waxay ka soo saartay mar kale aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, islamarkaana sidoo kale haatan Israel ay doonayso inay saameynta kula yeelato gudaha Somaliland. Israel waa Iiraan ayaa mar kale waxay si adag u cambaaraysay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi qayb ka mid ah istiraatiijiyadda ballaaran oo lagu kicinayo qalalaaso laguna wiiqayo xasiloonida Geeska Afrika, sida uu baahiyey telefishinka Ruushka ee loo yaqaano RT oo xiganaya afhayeenka wasaaradda dibadda, waa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, taasi oo ka hadlayay haatan qalalaasaha kasoo cusboonada Soomaaliya. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan in aan haatan laga akhrisan karin islamarkaana laga dhayalsan karin tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Waxaana ugu baaqay wadamada caalamka in la iska kaashado haatan, gaar ahaana wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta, sida looga hortegi lahaa isku daygaasi. Aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel ayuu ku tilmaamay mid loogu dan leeyahay in lagu xadgudbo, islamarkaana sidoo kale haatan la burburiyo qad cas oo ka dhashay kadib xuduudaha ama calaamadintii xuduudaha caalamka ee wadamada reer galbeedka, waa xuduudaha caalamka ee gumaystihii mustacmarka, islamarkaana sidoo kale xurnimada lagu dhaxlay. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu si toosa haatan u tilmaamay in xukuumadda Somaliland sababta ugu weyn ee Israel ay u siisa aqoonsiga ay tahay saddex qodob midkood inay dhaxasho. Waa midda koobaad, inay dadka Falastiiniyiinta ku rarto Somaliland, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay gabaad ka siido, tii oo sii dheerta in la barakicinayo haatan kumanaan iyo kumanaan shacaba oo ka tirsan shacabka Falastiin. Sidoo kale waxa uu sheegay qodobka labaad inay tahay in wadamada caalamka goob looga duulo oo saldhiga istiraatiiji ah laga sameeyo magaalooyinka Berbera iyo Saylac. Macnaha uu sheegay tallaabadaasi inay tahay mid haatan amase mid kamid a qodobada ugu muhiimsan ama ugu istiraatiijisan ee xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ka damacsan tahay aqoonsiga sida Somaliland.
Isagoo si hadlaya ayuu sidoo kale wasiir waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxa uu qodobka saddexaad ku sheegay in qalalaase ballaaran laga abuuro wadamada gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo haatan xasilooni aan caga badan ku taagneen ee uu ka jirto in dhowaanahan, islamarkaana khilaafaadkooda hoos u yilay. Waxa uu sheegay in haddii Israel halkaasi ay soo degto, wadamada ugu horreeya ee kacaya ay ka mid yihiin Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Macnaha uu sheegay in wadamada Yemen iyo sidoo kale qaar kale iyaguna ka mid a wadamada Carabtu ay haatan oo arki doonaan tallaabada mid lama filaan, taasi oo gobolka gelin karta, sida uu sheegay, qalalaase dagaal oo hor leh. Somaliland ayuu u diray digniin culus iyo sidoo kale hanjabaad toos, waxaana uga digay inay si toosa u qaataan qorshaha Israa'iil, waxaana uu sheegay in haddii ay qaataan ay ka shallaayi doonaan, islamarkaana sidoo kale haatan ay noqon doonto fariin ay ka qoomameeyaan. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in Iiraan ay ka fiirsan doonto tallaabada cad ee waafiga ay ka bixin doonto iskudayga Israel, waxaana uu sheegay in haatan aysan marnaba la dhayalsan karin tallaabooyinka guracan iyo sidoo kale falalka la yaabka ee ka imaanaya dhinaca xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Fariin culus ayuu u diray shacabka Somaliland, waxaana ugu baaqay inay kasoo horjeestaan in dhulkooda la keeno Israel, islamarkaana sidoo kale lasoo dejiyo qaxootiga Falastiiniyiinta ee laga soo kala barakicinayo dhulkooda. Arrintaasi haddii ay aqbalaan shacabka Somaliland ayuu tilmaamay inay qaateen gunnimo, damiir xumo iyo sidoo kale inay ku xadgudbeen qaran, waa inay ku xadgudbeen xuquuqda shacabka Falastiin, islamarkaana sidoo kale Falastiiniyiinta masaakiinta ay dulminayaan. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ugu dambeyntii waxay usoo jeediyey wadamada gobolka in si midaysan iyo sidoo kale hadaf toosa looga hortago isku daygan ka imaanaya dhinaca Israel, waxaana uu ku tilmaamay tallaabo haatan la doonayo in lagu burburiyo xuduudihii gumaysiga laga dhaxlay. Waxaana uu sheegay in Somaliland oo kaliya aysan ku ekaan doonin, oo haddii Soomaaliya la kala jaro oo ay meel marto, Etoobiya, Kenya, Uganda, Eritrea, Suudaanta ama labada Suudaan iyo guud ahaanba wadamada Africa ay kusoo socoto in la kala jarjaro, taasi oo uu sheegay inay tahay yoolka ugu weyn ee wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale saanuyadu ay ka leeyihiin damacooda. Dhinaca kale, daawadayaal, Somaliland ayaa mar kale waxay kasoo saartay hadal kulul qorshaha la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinka la xiriira aqoonsiga Israel ee siisa Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Qadar Xuseen Cabdi, oo maanta ka hadlay sida looga falceliya aqoonsiga Israel ee ka heshay Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland haatan ay guul taariikha iyo sidoo kale wacdaro la midoobahana ka dhigta caalamka. Intii 60kii israacday, intii ay kala maqneed Soomaalidii koonfurta joogtay ee lahayd "Soomaali aan isku keenno ayaan rabnaa", waxay ku guuldaraysteen hal wanaag oo aan ugu tagno inayna tusaan. Ha soo baxo qofka Soomaaliga ee odhanaya "Halkaa wanaag baan sameynay ee noogu kaalaya," ayuu yidhi, isagoo muuqata ama isagoo u muuqda inuu si toosa u dhaliilayo dowladda Soomaaliya amase shacbiga degan koonfurta Soomaaliya oo haatan si toosa dhaliilo culus ugu jeediyey. Si kastaba noqotay, hadalkiisa ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana haatan ay soo baxayaan warar kala duwan iyo sidoo kale kacdoonno culculus, kuwaasi oo ka dhasha aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, si oo sii dheertay in si adag looga fal celinayo, islamarkaana haatan lagu tilmaamayo tallaabooyin aan suurtagal ahayn. Inta badan wadamada caalamka ayaa kasoo horjeestay, islamarkaana gaashaanka u daruura aqoonsiga ay heshay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu wadaa inuu bilaabo safaro diblomaasiyadeed oo ku tegayo qaar ka mid ah wadamada saaxiibka dhowlaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sidaan ogaanay, wuxuu isku maraya dalalka Jabuuti iyo Turkiga si uu ula hadlo ama ugala hadlo xaaladda soo korortay, gaar ahaana aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadallo yeelan doono digdigiisa dalalkaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo Rajab Tayyib Erdogan, iyagoo si gaara uga wada hadli doona inay garab u noqdaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu qorshe u yahay in madaxweynuhu soo saxiixo heshiis cusub oo dhex maraya Soomaaliya Turkiga, oo isagu xiriir military oo lale waa lale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka ayaana kahortagga dhaqdhaqaaqa Israel ee waqooyiga ama goboladii hore loo anjira jiray waqooyiga Soomaaliya. Jabuutiga iyo Turkiga oo haatan booqanayo madaxweynuhu waxay safka hore kaga jiraan ama uga jiraan dalalkii ugu horreeyey ee cambaareeya xadgudubka Israel ay ku samaysay Soomaaliya 26-kii bishan, islamarkaana ay ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Sidaa noqotay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan iyo Jimcihii markii uu Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, waxa uu bilaabay dadaallo gudaha iyo kuwo dibadda ah oo lagu difaacayo madax banaanida Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha uu horey u qaabilay madax maamul goboleedyada, kuwa mucaaradka iyo ururada siyaasadda, isagoo kala hadlay sidii loo qaadan lahaa go'aan midaysan oo ku aadan ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaybtood.
Oo ay hurgeysay damacyadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna waxa uu heesaa midho dhal ballaaran oo ku aadan in inta badan saamilida siyaasadda iyo sidoo kale dadka gudaha oo la kulmay, islamarkaana sidoo kale la waafaqsan yihiin difaaca qarannimada Soomaaliya. Waxaa sidaa warkan warkii ka horreeyay idinku sheegnaba, dowladda Turkiga oo si weyn u doonaysa inay saldhigato, islamarkaana saldhig military ka samaysato halka loo yaqaano amase deegaanka loo yaqaano Laasqoray, oo ah deegaan xeebeed istiraatiiji ah, islamarkaana ku yaala gobolka Sanaag. Lama se oga sida ay wax noqon doonto iyo waxa laga dhexli karo. Guud ahaan daawadalle, barnaamijyadeedkan halkaasi inuga dawan usoo biray, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegre, share garow, la sii wada asxaabtaada aragtaana qaybta falada nugureed tar iyo kulanti dabnad gala oo nabaadiro kulanta ammaanaha lah.